Dowladda federaalkana inaysan u isticmaalin reer Sool danaheeda gaarkaa inay maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaato badan geysa. Dowladda Puntland waxaa laga rabaa eeda faraha badan inay iska dayso oo ay meesha xalkeeda rasmiga ee aado oo ay arrinta dhab u gasho. Dadka reer Soolna iyo Sanaag iyo SSC Khaatumana maamulkooda xaq bay u leeyihiin in nidaamka lagu shaqeynayo iyo sidoo xaaladdu noqonayso nidaamsan oo strategic ah in maaragtay la qoro oo maaragtay la nidaamiyo. Dowladda federaalkana inaysan u isticmaalin reer Sool danaheeda gaarkaa inay maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaato badan geystay oo dalkan ka geystay inuusan u isticmaalin maaragtay inuu mar labaad dadka dib u dhex geysto. Maalintii hore Xasan Sheekh Maxamuud markii Axmed Madoobe ku jiray shirkii madasha wadatashiga qaran, Axmed Madoobe wuxuu ku doodayay inta badan waa in la keena SSC. Haddana SSC wuxuu is yidhi darahaagaa ka dhex aragtay, dhibaato kale aa u geysatid. Marka runtii waxaan diidaynaa annaga maaragtay Villa Soomaaliya ninka taga oo maaragtay ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo ama mid kale ha noqde inuun dadka dhibaato dhex dhigin. Dowladda Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya, xalanka Soomaaliya waa la wada leeyahay. Dowladda federaalka waxaan rabaa nidaamka federalismkana inay ilaaliso, dadka maaragtay maamulada samaysanayo inay nidaam wanaagsan oo maaragtay lagu kalsoonaan karo oo dadkana aysan dhibaato dhex dhigin ay samayso. Maamulka Puntland ama dowladda Puntlandna waxaa la rabaa eedda faraha badan inta iska dayso. Dadku waa dad ehela, dhibaato ma dhex taalo. Laascaanood waa laisugu gudbaa, dadkii o dhan baa jooga, in la wada fadhiisto, qaabka wax loo rabo la wada ogaado. Intaas aanu taladeeda odhan lahaa.
Way si aad ku darso.